Ha, hana wareysanaysa. Wiilka wuxuu ku yiri erayuu dhahay baa jirta. Hadda wiilkan far Soomaali ma qoro. Hababababab mala leeyahay shaashadda hana maray la hadlayso, wax walba oo shaashadda loogu soo qoro u aqrinaya oo usoo dhigmato buu aqrinayay. YouTube-ka ha lagu laabto.
Maya, Abudujaano wey ninka qoraya. Taa anaa ku dhahay, raali noqo. Ninka qoraalka sameeya, walaalo, anigu kiiskan maadaama aan gacanta intii igu filan kula jiray, ninka
Sax.
Waa Abu, absolutely. Taa anigaa ku dhahay, ku cadaynay. Haye, afkiisuu igaga yiri wiilku.
Abu Tujaano qoraal inuu qoraayo ama uu ka jawaabayo maaha. Waxaa usoo qormaya.
Abudujaano waa qofka jawaabay telefoonka. Marka caadiga wacdana dadkii ka jawaabay oo telefoonkaas hadday waceen jiraan waa ogyihiin yaa waayo qofka aad la hadlayso, qofka dhahay Abudujaano waayo. So jawaabta iyo codkaba Abudujaano waayo. Asaga marka caadi u hadlaa, telefoonku caadi ugu hadlaa.
Okay, kolley wiilkan caawinaad Magaalada uu ku dhashtay inuu ku laabto, famligii shalay ka keenay baa maantana saaciideyn kara.
Su'aashaas aniga waa weydiiyo.
Waa xaqiiqada Canada marka loo dhaco ay ku salaysan tahay.
Marka dowladda Canada waxaa leedahay ma saacideyn karto ilaa faamiligii loo laabto.
Yes, waan ogaan doonto. Waa xaqiiqo. Ee gabadhan wiilka hafkiisa wuxuu ku leeyahay markay Shuushu yay run xaqiiqada loo hadlo ay wareysanaysa hana, wuxuu ku yiri hooyaday waa markuu yaraa wadanka hooyadii ku xanuunsanaysay, dhimirkaa laga qabtay hooyo. Waxaa inoo imaan jirtay socialka. Sometimes socialka annaga wayna soo booqan jireen, ma fahmi? Walaashaada ah markaan wadan horta aaday u nasiib badan tahay wiilka hooyada wiilka dhashay sida annaga dhanna laga dhaadhici mooyaane si kale in bini aadamka ay u fiiriyaan baa la rabaa. 100% qurbahan la joogo markaad garab ku haysan, wallahi il aan laga sheekeyn karin waaye. Hooyooyin badanna ku dhacay, ilmo badanna drugs iyo maanta igu jiraan xabsiyada. Adigu nasiib markii laga tuuro xarigaan la xiray yaaba.
Ku soco, ku soo qaado.
Nasiib gabadha aniga saddex wejiyaan ka fiiriy arrinkan. Koo way nasiib badan tahay, waa xaqiiqa markii xaqa loo hadlo oo habababababababa toy la geey intuu ku dhashtay cunuga Soomaali gali, cunuga is Somalian refugee awalan ba, he is Somalian refugee, hooyadii iyo aabihii iyo isaga.
No, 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 ma ahan xabiibti. Qisada lama daas waxaan ku dhahayay, qisada ma la socotaa? Ma ahan Soomaali walaalo.
Waan la socdaa.
Soomaali ma ahan, waa Canadian, waa Canadian walaalo. Ilmahan aabiis dadaa xitaa Maraykan ku sheegay. So ma ahan, waa waxa dhalay, maxaa la dhintay, black Canadian aa dhalay walaalo, ma ahan
Waa ogahay. Wiilkan hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, hooyadii baa loo tuuray.
Hooyo macno laguma hooyo aabo ma hooyo laguma qaato maaragtay dhalasho laguma qaato.
Ajaanib yahay gabadha ee u dhashay qisada lagu ciilay intaba waan Shuushu waan la socdaa cunugan xanuunsanaysay aabbaha markuu hooyada ay ku xanuunsanaysay
Laakiin Soomaalinimo hooyo laguma noqdo, hooyo naaskeeda Soomaalinimo laguma noqdo.
Haddii Soomaali
So matiis waa ilmahan.
Waa ogahay, waan ogahay xabiibat, hooyada wiil ajaanib inuu dhalay, famliga ay yacni riixeen, hooyadu xanuun uu ku dhacay.
Mudhi baa marka da soo dham hordhaweysa.
Diyaar, diyaar xabiibat.
Adu marka waxaa aaminsan tahay Soomaali ilmaha dhalashadiisa iyo sharcigiisa ma heli karo, ma laaban karo sidaas. Thank you xabiib. Iisi yara degsi maarata qof kale booska iigu banaan.
Hadlo maskaxda ku jirta, maskaxda dadka, maxaan idhahdaa, maasha Allah, oo dee sidii bini'aadanka oo human wax la yidhaahdo naxariis aad ugu jirta, u analyse garayn karaa wax dadina waxyaalo qabiil iyo maxyo iyo maankooday hadleen oo waa inta iyagu fekerka ay ka gaarsan yihiin.
Ayaan ku hooyo
Horta Canada waa wadamada ugu sharciga adag markaad passport haysatid. Anigu Maraykanna waa nahay, Canadiana waa nahay. Maanta haddii laygu qabsan lahaa meelaha dadka ii dagaalama, Maraykan imuu dagaalami lahayn. Runta haddaan sheego, Maraykan imuu dagaalami oo they don't care. Laakiin Canada waa dadka citizenkooda yacni aad ugu dagaalama. Waa wadan xaggaas waxyaalaha ay qaniga ku yihiin weeyaan. Marka ma la odhan karo wadamada mayal miyay tiri calashaan ugu yarko waxba dee yacni aan dagaalami karin. Marka waxa weeyaan Canadianku meel kastoo citizenkooda joogaan way soo kaxaystaan. Magaca kuwa shanta lagu sheego, magacan kuwa Arsenalka xataa marka lagu sheego dagaal bay dibadda, laakiin marka dambe inan baa jira ayaan dhaweyd ay soo kaxaysteen oo intaasoo sano Kenya iyo meelaha ku xidhnaa.
Dhaqan celina meel ay ku hayeen. Ribood laga qoraan arkaba.
Riboodka waad aragtay, way soo geliyeen, wuu joogaa
Ribood laga qoraan ka dhac dhalinyaro Kanadiyaana oo kuwaas gashay oo aakhirkii dambe inta meelahan Afrika geeyeen dhaqan celin ay u sameeyeen.
Exactly, intay u dagaalamayeen.
Tarabiya ay geeyeen, kadibna ay wadanka dib uga soo celiyeen. Yes, waan arkaa aniga.
Dib ugu soo celiyeen. Markii Oo intaasoo lacagna la siiyey markii dambe weliba raaligelin.
Riboodyaa laga qoraa weliba.
Marka Canada wadamada ugu wanaagsan weeyaan. Okay, kan yar bay noqotay. Kan yar waxa weeyaan Horta de waa cadow oo dhan, circle cadowa ayuu dhexda ugu jiraa. Soo waxaad garatay maaha? Waa gang wax la yidhaahdo ugu jiraa oo de is uruursatay. Anigu maantana waan yar dhegaysanayay magaceed, waxaan is lahaa bal hadaladeeda dhuux. Inankii in meeshii la geeyen kale waa la geeye, is okay, wax kaleynu bilaabanaynaa ya easy, as easy as that. Iyada saasay ugu fudud yihiin. Dad dhan baa hoosta qolka uu soo buuxsamay, 700 baa ku jiray. Waxaa laga rabay inay kasii sheekayso sidii loo geeyey, wixii feedbackii, emailkii, waxbaba kamay sheeginba. Mid kalean iska bilaabanaynaa ayay tiri. Okay, inanka walaalo, meesha keliya ta save garaynaysaa waa safaaradiisa, waa Canadian born weeyaan, wuu ku dhashay. Meesha keliya tay save garayn karaysaa waa Canadian weeyaan. Laakiin inankan yar cajiladaa la hoos dhigtay. Iminka cajiladii ugu dambaysaad shuushiyeed aad soo baalkaysay, inanka yar wuxuu yidhi anuu doqon baan iskaga dhigay baalkii. Waxaas iyagu way xariiqanayaan, war ninkani waa na ashkateynayaa, waa ninkan. Markaa there is no way inuu cadowga ilmaha yar uu gacantaa ka soo baxayo. Ha ku dream garaynina, ha ku dream garaynina. Kan yari nacas ha iska dhigo. Waa sidii inantii weeyaan Norway nacaska doqonta iskaga ka dhigtay, laakiin Frida ilaa iyo socotay, maxaan idhaa, maxkamadda ugu sareysa naag socotay ma jirto ya. Laakiin naga doqon bay noo act garaysay inantan Maryama, laakiin naag ka fariisaba ilaa iyo wana France meeshii ugu sareysay tagtay ee human right-ka. Marka inankan yar wuu iskashifay, wuu iskashifo, wuxuu yidhi anigu doqon baan iskaga dhigay inaan sidan aan iskaga dhigay oo de maxaan idhaa. Markii dambena wixii bay wada xariiqdeen. Waana game isla socda, waa Daahir Calosow, waa tan Hanada, waa reerka, waa kan ka yimi abijaabka balaayada, waxaasoo dhan cadowgaas circlekaasu inankaas ugu jiraa ya. Meesha keliya ta caawin kartaana waa embassyga weeyaan Canadianka. Laakiin one thing baan ii sheegayaa, one thing baan ii sheegay: North America waa lagu gubtaa. North America waa Yurub maaha, maaha Australia maaha bahalka. Dadkooda way dhegeystaan, rightsna way leeyihin. Lacag baa lagu kala qaataa, millions baa lagu kala qaataa. Qofka noloshiisa haddaad dulmisid ood bahalkaysid, waa lagu bareer, dad baa ku baaba'a, dad baa ku baaba'a. Milyonna hadduu qaado madaxa laga saarayaa, reerana waa ku baaba'een, waa run weeyaan. Laakiin ilmahan lama soo deynayo, ilmahan lama soo deynayo. Anaa kule ilmahana hostage baa lagu haystaa, number one uu ka yahana ay ka tahay, laakiin kuwa kale way bareeneen iyagu way bar. Marka la leeyahay qur-aan waa la badbaadinayo, ilmo soo karo, ilmo maxaan ayaa qaadan karna. Haddii la qaato xataa big deal maaha, ilmuhu wadankiisu jooga. Imisaa Soomaaliya drugs cuna, imisaa qaad cuna, imisaa nolosha ka dhacay ya, wadankiisu jooga, waxba noqon maayo. Meesha hadduu xataa homeless dibadda walaal ku noqdo, qaar walaalihiisa homeless uu homeless la noqonaya. Marka xumaantu meel kasta way taalaa, ka dhigin inuu qurbaha keliya ta taala. Xumaantu meel kasta way taalaa. Ninka Soomaaliya ama Hargeysa ama Somaliland meeshii doonta ahaatee maanta dibadda jiife, qaad iyo daraaga socda, yaa kuri janu tegaya? Yaa kugu yidhi? Yaa ku yidhi janu tegaya? Waa sidaasoo kale walaal, ninka xagga ku noqdana waa saasoo kale. Marka Ilaahay baana
Haajiray, bal aan maskaxdeena dib u celino. Ilaa saddex video halkan ka daarnay, mogta nin kale hay ka waran, cid kale kuma caawin karayso. Maarata Soomaalidu waa wada dhaqaatiir, waa maarata social activist, waa kan, waa kan, waa kan. Ee alaaqiirin kelmadda ugu soo gabagabeeyey maxay ahayd? Ma xasuusanaysaa, qaali?
Wallahi.
Waa inaad ogola, waa kuu daaraya Haajir si aad u fahanta, xabiibti. Waa inaad ogolaataa ayuu yiri, moogtahay, inaad ogolaato, raalli ka noqota familiga arrinta, waa kelmadda.
Inaanad ashkataynin.
Ashkataynin, exact. Soomaalidina waxay kofar u wada noqotay familigii arrintiisii, mujeedaa?
Of course, wataan kuu sheegayo weeyaan, waa circle weeyaan buu ku dhex jiraa. Inankan ma soo baxayo walaalay shuushiyey. Inankan iyadoo dabka la saaro reerka iyo dadkan iyo abijaankan iyo Hanada, weliba Hana maanta, inaga maanta Hana inoo dhow aynu karbaashi karaynaa iyo naagta.
Ku haya wuxuu ka dhaadhiciyey maskixiyan ilaa ilmahan waxaaradaad aragteena soo maray inuusan la'aantii
Waxba ha function garayn karin, waxba qabsan karin, waxba dhacayn.
Kor istaag meesha.
Logically aa la doonayo, haddaan doonayo inaan kaa guulaysto, waa inaan maskaxdaada controla ya. Haddaan doonayo inaan bahalka first, dadku marka hore, dadka sidan oo kale xunxun ee narcissistka waxay sameeyaan wadda iyagu waxay rumaysan yihiin bay doonayaan adigana inay kugu load gareeyaan ya. Waa markuu abuserku, eg, abuserku marka lagu leeyahay knows who he can abuse. Abuserka, qofka xuni, wuu ogyahay qofka adiga kuma abuse garayn karo shushiyey, because wuu ogyahay, smart.
Markii waad process garaynaysaa, markiiba wuxuu yahay baad soo saaraysaa. Laakiinse dadka victimska ah ee masaakiinta ah ee maxaan idhahdaa wixii hadalkii xataa innaga xataa way nagu badan yihin. Dad baa xataa process garayn karayn waxan arrimahan oo qabiil ku raacaya. Marka wuu og yahay, maskaxduu gelinayaa dadku waa kuu kala dadku waa ku wada cadow. Xataa wuxuu gelinaya habaryartaa waa kuu cadow, eedadaa waa kuu cadow, ummadda waa kuu cadow, anunbaa ku caawin kara, anubaa ku baalkeen karaa. Haddii hadhowna muxuu ku beerayaa? Fear waxa la yidhaahdo, baqdin buu ku beerayaa. Baqdin, haddaad sidaa samaysid saasaa dhici doonta, sidaasaa bahalkeen doonta, dhirira, waxaasaa narcissistic la yidhaahdaa ya. Marka ilmihii yaraa fear buu ku beeray, baqdin buu ku beeray, controlna wuu ku sameeyey inuu controlo. Anunbaa ku caawin karaa, anunbaa kuu samayn karaa. Haddaynu tagno xataa, maxaan idhaha, safaaradda ee reerkii baa la dacweynayaa, waa inaan sidan sameynaa. Marka isagiibaa dareewala, isagaa dareewala ya. Marka ilmaha yaruna ma aha inankan ma maskax, inankan waa very smart. Anu waan ii sheegay daraad, shalay daraad aan ii sheegay, inankan waa inan yaroo maskax badan. Isagu qudhadiisa space playing gamekiisa ayuu ciyaarayaa, wuu fahmayna isagaaba in fact, because isaga dhibtiibaa haysata, isagu aad buu fahansan yahay.
Okay, Haajir, qaybtaanaan kuu daaraya, raali noqda, because inaan kor istaaga pointigan muhiimadda qolka dhan loo furo waa.
Ma taqaannaa lifekan ha soo korin ilaabo.
Ma eeg inta dambe wuxuu yiri, maqal barnaamijkan buu yiri, one iyo two ayuunbaa kuu xalin karaa. What's that mean? One iyo two unbaa ka daacada. Eeg, one iyo two unbaa ka daacada, laga yaaba one of them isagu ka yahay ya. Laakiin dadku ma ogola barnaamijka wax kuu xalin karaaba ma jiraba. So wax yacni promise ama uu siiyey ma jirto, cid ku maba jirtaba, maba jirtaba wax xalinaya.
Qaybta Dambe dhegeysa marka Haajire wuxuu leeyahay.
Markuu leeyahay marka weeyaan inankan waa la iska keeni lahaa, wax big deal maaha, laakiin reeraa ku baaba'aya, waynu ognahay, reerar dhan baa ku baaba'aya. Reasonkan inanka yar uun ama waa la dilayaa ama halkaas saasaa loogu haynaya. Inanka yar ma imanayo inanka yar. Okay, ku soco haddaba, inta dambaan ku daray.
Galaan oo hawshaada ay hoos hoos u xaliyaan, yani safaaradda kula geeyaan dhalashadaadii waxay
Walaalo, waad qaadanaysaa xabadda dhaawaca ila Shushu Cabdi Xuma Qarise waa tiimkii baraha bulshada lagu soo yaaciyay qayb ka mida. Ku soco marka.
Bas haddaba ninkani horta ninkani somehow maybe familygu ugu fiican yahay because realitygu sheegaya.
Lama dhalanin calasha wadan waa magaca koroo cayro aan wada nahay marka, laakiin tiimku wuxuu ka mid yahay rabay maaragtay reerka in la badbaadiyo asa qabiil ahaanta. Laakiin waa cajiib Ninkaasi waana nin wax bartay, marka ma garanayo sababta ku
Ha may wuu rabaa. May waad arkaysaa inuu wax barto, horta waad ka fahmaysaa oo waxyaalo badan buu dusha uga sheeg sheegaya, ugu turtuuraya ka yar. Pointkiisuna waxa weeyaan miyaad ashkadeyn doontaa, miyaad ashkadeyn doontaa? Taasaa pointkiisa number one, calashaan cid kastaa ku caawinaysa. Laakiin pointkaygu aniga waxa weeyaan cid kasta uma baahna inan kan yari, embassygiisu u baahan yahay yaa wax loola meereysanayo oo la leeyahay ba dhakhtare iyo xildhibaan iyo balaayo oo dhan ba. Yacni inankan waxaa laga dhigayaa sheekadiisa mar wiigii hore waxaa hoosta waxaa laga gelinaya kuwii magaca lahaa Arsenalkii, wiigana waxaa laga gelinayaa xildhibaan iyo dowlad iyo maxay baa lasoo faragashay. Waa in la ballaariyaa hadhow sida loo qanciyo la yidhaahdo xildhibaankii iyo dowladdii baa ku haysata. Ya waa sheekooyin kale haddana kusii furayaan. Marka ninkani
Haajire, hadalkaaga ugu dambeeya, misleeda wiilkaasi waa imaanaya oo sida qadiyadan hadda loo dhigo safaaradii inuu tago adoo garanaya?
Ma imanayo, ma imanayo inankani, ma imanayo, laakiin mid buu ku imanaya la eeg.
Dhowr iyo toban sanad Canada kusoo noolay. Maya, hal mar isku xabiibtay. Dhowr iyo toban sanad Canada kasoo noolay, citizen Canadian aad ahayd, Maraykan aad tahay, dual nationality wala macaan tu xarbay inaan ku weydiiyo muhiimadda waaye. Khibradda aad u leedahay shaqooyinkan socialka iyo arrimahaagana haddaba aad ka shaqaynayso ood garanayso iyo nafsiyan ma is leedahay waa imaanaya oo de safaaradu tegay, annagoo garanayna meesha wax marayaan, adna aad garanaysa, adna aan garanayo, aan doonaynin inaan gudaha usii dhaadhacno?
Ha. May walaalo, inankan imka situationku ku jiro sayn u wadwadno ma imanayo, laakiin mid buu ku imanayaa. Midku ku imanayo maska madaxa laga dilaa baa layidhi. Eeg iminka qofka marka qof la dilayo, qof marka la dilo criminalka, markaad daawatid kaysiyada dadkoo dhan baa lasoo xidhaa. Waa kii gaariga kireeyey, waa kii maxaan idhaahdaa burka qaaday, waa kii alaabta soo iibiyey, waa kii ballamiyey, waa kii, waa isku wada case. Naagta ugu sarreysa ayaa ugu case badnaanaysa, laakiin all of them waa criminals. Hana waa criminal, kan hadlaya waa criminal, Abijiyaanku waa criminal, maxaan idhaha, nin kasta oo fara kula galay waa criminal. Marka waxaasoo dhan accountability waa in laga dhigaa. Hana waa in lagaga bilaaba. Hana wadan sharci lebay joogtaa oo Ingiriiska ah.
Waa in lagaga bilaabaa, waa in la qoraa warqada.
Hana isma oga Moogtahay inay waxay ka shaqaynaysa human traffic tahay?
Ya.
Mise ogtahay talow iyadu?
Waa human, waa she is wara horena waa ka yaalaan. Marka waa in hawo hanoo kale waa lasoo qaban karaa, because hana wadan sharci lebay joogtaa. Marka waa in dadka xukumaya ee dadka sharciyada haysta, laga yaaba ninkan xataa inuu sharci haysto, Yurubiyaana ama Canadiana, waa in waxaasi wixii sharci haysto dhan waa in lasoo wada qabtaa. Waa in hana lagaga bilaabaa, waa in abijaanka lagaga bilaabaa, waa in maxaan idhahda, waa in wixii ku hagaagsan oo dhan si is hadhow iyagu noqdaan dad isdhifan gareeya ama dad difaac bay gelayaan hadhow. Eeg imika difaaca kuma jiraan, khayr baa difaaca ku jira. Marka iyagu waa in disable laga dhiga, difaac galaan. That's how inanka yar loo badbaadin karaa. Laakiin iminka circlekan uu isagu victimka yahay, uu difaan waxa la yidhaha difaac isagu ku jiro, mau inanka yar waa keef iyo kala dheeri inuu yimaado. Laakiin waa in la ataagareeyaa hana iyo wixii ku hareero oo dowladda Soomaaliya lala tashadaa oo maxaan idhaahdaa, xagga kayskana Kanada laga soo bilaabo. Kanada marka kayska laga soo bilaabo, human rights iyo laga bilaabo oo hana lagaga bilaabo oo dowladda Xasan Sheekh loo soo diro informationka ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa human traffic baan ku ayaan ku haysanaa. Ay Canada usoo jawaabto. Canadana way taqaanaa waxaa sheekooyinka way yaqaanaan. Canada maaha Yurub, Canada, Yurub, Canada maaha. Marka waa in waxaan hareerahan criminaliskan inanka yar dhexda ugu jira waa in la dila. Inanka yar ma soo baxayo, walaalo, halkaas ma imanayo.
Absolutely. Insha Allah, halkaas haajira ii joog adigu. Yaa kala doonaya inuu hadlo?
Ina adeer Shushu ka ilmaha ajnabiga dhalay oo kale la cusuriyeynayo. Horta ani ilmahan dhalay horta maba u wadin ba, alxamdulilah, Soomaaliya. Sababta aan ugu wadin waxaa ka mid ahayd ba wadanka aan joogay bayba ka nabadgeli waayeen ilmahayga, iyagoo wadanka dadki lahaa ay ugu imaadeen oo ay maaragtaayo lagu cusuriyeynayo dad badan. Wallahi Ilaahay dartiisaan ku daayay oo la leeyahay dhagac dhagacas dhagacas. Yaa yaqaana magaca dhagacas?
Waa Carab, anaa garanaya. Ku soco.
No. Wixii cad oo hataa aniga iyo cadaanka ilmaha iska dhala, adiga iyo cadaanka ilmaha iska dhagacasaa la leeyahay, no.
Anigu laakiin Carabtan waa qanaa dhagaxsaaye.
Carabba waaba nacbaa igada carab inta carab ilmo u dhala ma ina adeerkay Soomaaligan wax ka waaye.
Hay, dhagacaas ayagu cadaanka dhinaciina looga yaqaan miya magaalaba waxa way dhaqan?
Haa, waxa aan iska dhala aniga cadaanka waxaa lalahay dhagacas.
Okay.
Haa.
Magaca anagu dhinaceena looga yaqaanaa. Haye walaal, cunsuriyadda waa wada qabnaa.
Hadda Waa wada qabnaa, wallahi waa wada qabnaa. War aniga kuwa ila dhashaaba aniga xataa idhahaya xataa dhagacasaa haysaa dhagacaas. Hadee ogow hadda qof kastoo dhagaha casna dhagacasaa lalaa ina adeer qaali. Marka waxaan ka wadaa Soomaali cusur kama dhammaato. Qabiil kasta oo Soomaali ah, wallaahi bilaahi talla, waa wada cusuriyin. Hal qabiil oo nadiif ka ah Soomaali horta maba jiraba.
Abaayo, adoo raala, ilmahaaga baa dhaga cascas marka.
Adiga
Adiga xataa dhagacaas hataa dhagahaada ma madow yihiin? Marka hooyadaa ku dhalaysa dhagahaada ma madow?
Ilmaha cadaan waaya laga wadaa walaal. Dhagacaas cas way hurdaysa walaal, iska raali noqo. Waxaa la dhanay soo jeedo shaqo haysa maskiintii. Soo ku soco wiilkaas yarkaa xal shaqo haysa computer ka
Marka Shukriya indhaha noo furtay kowdhe, ina adeer qaali indhaha noo furtay. Ilmaha marka oo reer abtiga loo yahay la dhibaateynayo, haddana had boqol intii laga soo furtay, anaa wax u qabtay, anaa waxaas yeelay, anaa waxaas yeelay. Walaahi sheekadaas way soo dhammaatay. Shushu wallahi indhaha ii furtay oo bilahi indhaha ii furtay. Laakiin saacan laga bilaabo safaarad annaga jimcihii warkii weyna siinaysay xataa codaha ka duubna xataa aniga odagayga. Maxaa soo hare? Shalay waxay nagu dhaheen mataqaanaa, kiiskii waa wadnaa, laakiin way iska keen xirxireen, way iska keen xirxireen. Waxay dhaheen okay, wixii warbixin anagaa ida siineyno. Okay, hadda busy aan nahay, way dameeyeen emailadiina may kasoo jawaabin. Laakiin hal Shushu aan kugu seexinayaa, maxay waa ma garanaysaa? Hal qofaa ku dhagaysiinayaa. Marka waryaa Soomaali haddaad tihin waa idab daratiin. Maami kan du pratadom. Maxaa leedahay Maxamed? Sugi sugiya Canadian boy mi maqlee? Hana hadda ma barinin, 1994 aan bartay Hana. Hana.
Oh.
Okay, Svensson ayaa ahaa boyfriendkeeda.
I know, I know.
Eric.
Xabiibti.
Okay, Ericson ilmahayga aabahood waaye, alxamdulilah. Laakiin Waa isla hadleynay, saaxiib contact fiican aan lahayn, maasha Allah. Ilmo badan waa soo wada badbaadinay. Aniga ilmahaygii anima lihi, Ilaahay ha iga cafiyo oo Ilaahay baa iskale. Marka waxaan ka wadaa marka iyo aabbahood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muslim waayey. Hooyada dhibaataysan buu u hadda Faadil Buraanbur isku magaalo ma joogno, waan caawinaynaa, halkiis bisaan isku haynay. Laakiin aniga magaaladan caanaa kana Xasan Jis hataa waana yaqaanaa. Marka waxaan ka wadaa Hana waana taqaanaa, laakiin Hana iyo Abutijana annaga sibayna dhaheen safaaradda. Anaga shaloo iska maanta ma wicin, Ilaahay haddii laga baqo, maanta ma la hadlin safaaradda.
No, maantana anagaa wacna. Wac xabiibtii, wac.
May, maanta busy iska noqdo, wallahi busy iska noqona, laakiin bari Wednesday. Laakiin waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, safaaradda odaga lee u dirano Ericson gal gaal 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 gaalaa loo gudbiyaa, cadaan cadaanaa loo gudbiyaa, muslim muslimaa loo gudbiyaa, sax?
Absolute.
Haa.
Gabadheyda yartaa aan shalay waan mashquulsanayn, moogtahay, gabadhan abaayaa saaran iyo aniga iyo gabar kale. Waxaan umaleeyaa lix qofood aan kiiskaana waxaan xoog confuse ugu noqonay the way aan maarata wax u xalinahay, the nidaam aan wax ku xalino sharciga, ma fahmaysa? Marka qof walbaa computerka oo fadhiya mataa ama anagoo computerka wada fadhina, wada daalay. Gabadheedii imaad, cuntana mana quraacanin, mana qadaynin. Wallaahi lacdim inaan quraacan oona cuntadayda caadiga ahaydaan ka soomay, because ilmaha yarkaa waxaan arkay hooyadii waa afduuban tahay, habrayaashii waa kuwa sidaa u gelaya, waa ajnabi oo cid caawinaysa male, qof walba interestiga ku raadsaday. Waxaan arkay riskiga ilmaha ku hareereysan iyo keliya afkiisa ereyga ka socda oo ahay intaan oo dhibaato ah waxaan u qaadanaya hooyaday oo keliya.